Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbax ay ka qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan oo lagaga soo horjeeday dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Nadaara.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaana lagu arkayay dadweyne aada u fara badan. Dadka dhigayay dibadbaxa ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii ay ka dhinteen qaraxii, dadka ku dhaawacmay, dadka ku waxaysmay ee hantidooda ku beel dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiisa marna ma go'do. Waxaan leeyahay Soomaalida marna jilac kuma dareemayaan qaraxyada dadka lagu samaynayo.
14-kii Oktoobar 2017. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan si aad ugu qiiroonayna anagoo ah ardayda gobolka Hiiraan oo ka dhiidhinayna inaan maanta iskugu soo baxnay ardaydaa ku xasuuqantay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi. Qaraabadii ka geeriyoodayna waxaa leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhaawacana waxaa ka codsan inuu Ilaahay uu bogsiiyo.
Xanuunka soo gaaray iyo dhibaatada eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii dhintay, intii ay dhaawacantayna waxaa leenahay caafimaad degdega Ilaahay haniisiiyo. Wala koobi karin uu dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaali weyn oo idil.
Waxaa u soo bannaan baxay inaan qiirada iyo Soomaalida dadka qiirada ay qasta aan la wadaago, maadaama ay dad walaaleen, dad eheladeen, qaraabadeen ay ku wada dhinteen. Soomaaliya haddii saan isku raaci weyso maamul goboleedyada iyo waxa la sameeyo, madaxweynaha Farmaajo waxaa ka codsanaya inuu maamul goboleed dhan oo ma jirdho ee gacan ay ku midoobaan Soomaali ee burcad calooshooda Ilaah isku mariyo. Soomaaliya ha noolaato, weligeedna ha jirto. Dadka qaraxa ku dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa u tacsiiyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi.
Sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saaco hadda aan ku jirno waxaan soo qabanaynaa guddi culimada Soomaaliyeed, ganacsatada, aqoon-yahanada, ardada isugu jira ayaan soo qaban doonaa, iyo gabdhaha iyo haweenka isugu jiraan qaban doonaa. Markaan la tashi badan samayno, annagu lacagta maamuli mayna, qabana mayno. Waxaa qabanayaa waa dadka, dadkaa qabanaya. Guddigaas waa dadkaan ka dhex keeno ayaa qabanaya. Dadkaasaa ammaanadaa gaarsiin doona dadkii walaalaheenna ahay oo dhibaataysnay. Adinkana waxaan idinka codsana, qoyska meel degan waxaa ugu yar 7 mobile, 5 mobile, 8 mobile uu leeyahay. Mid kastana lacagaa lagu shubaa soomaa oo magaciin jiray min $1 haddaad tuurtaan lacag badan bay noqonaysaa, lacag badanay noqonaysaa. Dhibaatada maanta meeshaas ka dhacday, haddii islaamnimadu dhab naga tahay, soomaalinimadu dhab naga tahay, waa inaan ka jawaabno. War ma tahay inaan ka jawaabno? Yaa inaan gacanna uga jawaabno, jeebna uga jawaabno, run naga tahay?
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyne.